Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay garoonka Cabdilaahi Ciise ee ku yaala koonfurta magaaladaasi, halkaasi oo la sheegay in uu ku wajahnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba booqasho ku joogay deegaanada Galmudug. Warar hordhaca ayaa sheegaya in qaraxani uu ka dhacay garoonka ciyaaraha ee Cabdilaahi Ciise, waxaana loo malaynayaa in qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa uu isku miidaamiyey. Waxaa wararku inta ay ku darayaan in shacab iyo askarba ay ku dhinteen qaraxaasi, balse ilaa imika war rasmiya lagama hayo khasaaraha qaraxaasi uu geystay. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi ka socotay markii qaraxaasi uu halkaasi ka dhacay.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel?